Manchester City xilli ciyaareed soo socda maxaa laga fili karaa? Waayaheeda ma soo dhamaadeen? City intee u socotaa? Su-aalo badan oo laisweydiinayaa. Marka soo dhawaad, saaxiibyaal. Kooxaha Big Six-kana sanadkan, the Champions Arsenal markii laga reebo, su-aalahan iyo su-aalo ka badana dhammaantood horyaalo lawada weydiinayaa. Shaki badanaa lawada saaraya. Koox kasta meeshay aadi lahayd waa la saadaalay, xaaladda ay soo noqon lahayd. Cityna su-aalahan iyo waxaan in la imaadaan waxaa keenay Pep Guardiola, macalin weyna, captain siiba. Horta macalin kasto gashtana oo ku weynaan lahayd kow. Lambar laba, ciyaartooydii systemkii Pep Guardiola uu dhisnayo ku wacdareeyey badankooda waa qulquleen. Hadda Rodri u dambeeyay, maalmaha soo socda inuu iska Barcelona way u badan tahay, hal halan iyo wax yaraa ka harooy Rodri. Marka markii hore Rodri hadduu joogi lahaa, xoogaa arrintan way ka bedelnaaneed, maadaama systemka Pep Guardiola dhexda uu ku dhisanaa. Rodriga tiirka still hadduu kuu joogo dhexda, raggii kaloo la keena uu ka kabi lahaa. Rodri markaa ka saartid, new waa wax dhan waa wada cusboonaanaya, maadaama systemkan Pep Guardiola qadka dhex laga dheelayay, saddex qadhood oo dhex cusub haysataa. City waxay ku cadaaranaysay De Bruyne, Gundogan, Rodri ahaayeen, koob lagu qaadaya. Raggii hore waa baxeen. Andersona keentay, jirkii kusoo dar dhexda ama Foden xataa iska soo geli, sideed yaa dhiilsini, O'Reilly maa keenay, Enzoga suuq laga raadinayo maa keenay? Su-aalaha meeshaas ka dhalana. Ogow, qof kastana Anderson kabtiisa Rodri waa ka weyn tahay, De Bruyne jirkii markii loo fiiriyo waa ka weyn tahay, qof kastana kabta uu gashana waa kasii wada weyn tahay. Tan ugu daran oo su-aalaha sii badinaysa waxaa waa Manchester City ciyaartooydii koobka qaadi jiray, experience la wax yaraa ka haray. Haaland markii laga reebay, Foden iyo Dias iyo raggaa jooga, koob qaadista iyo guulihii iyo mentality iyo waxay hayn lahaa form la'aan ay noqdeen, out of form. Waa ayagaa hoos u dhacay. Foden iyo xilli ciyaareedka ay qaateen waa ognahay, ayagaa xaaladda ku xun tahayba, contract hadda la siiyey, waxyaalo badan ayaga naftooda su-aalo saaran yihiinba, shaki badana ku jiro. Formkooda ma soo ceshin doonaan? Maxaa caddeynaya hadda Foden koob adduun xitaa siigay inuu formkii soo ceshinayo? Igu sheegi karta adiga ma ogid, iska 50-50 waa. Maxaa la imaan doonaa Foolhana? Rajo badan kama qabtid. Taasoo keenaysa marka shakiga iyo doubtiga City la gelinayo, ciyaartoyda waa sii proof gareynaya. Ogow, jirka xitaa xilli ciyaareedka soo dhaaf, inkastoo qaybihii dambe uu wacdariyo Bruno qurux badan oo waale uuna tusay, haddana wax caddeynaya ma jirta jirki in 15 gool inuu caawiyey, 15 ama 14, 10 gool ka badan uu dhalinayo ma jiraan. Mana hubno formkiisa iyo wixii inuu sii wadan doono isa naftiisa inaan aragno waa, maadaama World Cupka keed iyo wax uu galay ma saameeyeen. Su-aalooyin badanaa jiraan. Macalinkiisa waa ogeen xoogaa qunuf laga soo sheegaya France, wixii dhan ma saameeyeen. Waa City calaa kulli xaal ilabankeeda kala bar iyo ka badanba su-aalaha saas u wada hortaagan, qof kastaba dhawd shakiya ku wada jiro. Sideedaad yaa soo dheeli doonaa lagu leeyahay? O'Reilly maa keenay? Inta difaacid waa ognahay duba la'aana ahayd xilciyaareedka soo dhaaf, still duba lama keenin. Waxaasoo dhan marka waxay kutusayaan shakiga City la gelinayo xoogaa in City shaki la gelin. Macalinkii weynaayo waxyaalahan wuu sixi karaa lahaana waa maqan yahay, waa macalin cusub aa imaaday, Maresca la dhahaay. Maresca naftiisa su-aalaha taagan. Waxaan hadda question City aan kugu sheegay ma sixi doonaa? Waa isa naftiisa siduu ku sixi doonaa, cid og ma laha. Waa timaa sheegaa, waqtigaa sheegaa laba. Haddana suuqiisa xoogaa ififaalaha laga dareemo ciyaartooyda uu rabay iyo qaabku wax u raba xoogaa waxay leeyihin dadka qaar su-aalahay saarayaan waagiisii Chelsea ama systemka ku guuriya la isdhahay, maadaama Chelsea inta badan maanimaankan wax uu ku raaci jiray. Kulanka hadda uu dheelaya friendly xoogaa pre-season waa iska dhaafay zonal iyo wax qaabkii Pep Guardiola Carabao qaabkii Arsenal u raacanay camal inuu raaco isku day hadda. Laakiin markii uu aad doonatid Gusto rabaa leeyahay, Pedro Neto, Enzo waxaas markaa doonatid, Chelsea energy playerski marka uu wax raacanaya u baahan tahay waay, taasoo ka dhigan oo ninkan off the ballka ku dadaali rabaa ana Bruno muxuu kumay camal qaab noocaas hadda loo sii fahmi karaa. Sababtoo City markaad joogtidna man marking shaqo kuma lihid oo adiga Bruno in aad haysidaa rabtaa, zonala wax ku raacanay. Man marking markaa ku raacanaysid waxaa mar laga awood badan yahay kooxdan Bruno in ka haynaysa aad dareemaysid, qofba qofka aad ku raacid Bruno inay haya diidayso xoogaa qub iqaac alaabtaas oo xoogsata camal aata adiga soko waxaana ta in first matid kooxda koowaad, macnaha koox awood badan kuma soo galayso. Laakiin City waayaheed Pep Guardiola dhan kooxda weyn oo awood badan oo Bruno haysanaysa inay tahay kusoo gali jirtay. Marka saaxiibka mentality inuu bedel rabo camal aa muuqato. Pedro Neto xirfadda kuma keensanayso, markaa keensata raacasho iyo qababac waxa uu keenaysaa. Runta markaas ku sheegnay, xitaa nin garabkiisa soo duminaya ma aha, nin tareegaada caawinaya qababac waa. Marka adiga macalinka su-aal ayaa la saaraysa waa wixii Chelsea ama waa ka guuri lisdhahay ama meesha ku wada laaban yihiin. Waagiisii Chelsea waxyaalo caan ku ah waxaa kamid ahaa tacticada maanta uu baraabay, haddii looga badiyey labada kulan uu ku guul daraysto waa ka guuri jiray. City-na Pep waa ogeedeen dee iyadoo horyaalka dhan Bruno ma baasi karta loo baas ku dhagay si macallimiinta fiican ama meelaha markaas waxaa la isdhaha waxyaalo kale haysta Chelsea da yar maahano. City systemka la imaatid haddii lagugu garaacay xitaa xoogaa waxaa la rabaa inaad ku adkeysan kartid. Waa systemka ilaa iga shaqeeya xoogaa suguu shaqeyn doonaa. Pep waa ogahay xilli ciyaareed dhan jugta looga khasoo ku adkaysto ku adkaysana, markii dambe xoogaa wuu soo toosiye.
Laakiin systemka haddii lagaaga badiyo waa ka guura aad dhahdid, waa lagu garaac. Waxyaalo caan ku ah waa waagi Chelsea, waa inkastoo si loo sameynayo bahda caafimaadka ciyaartooy line up ka bedeleen saana ka dhacaa la dhahay. Laakiin hadda haddii Chelsea ciyaartooyda u doonto, tii waa rumoobi kartaa. Waxoogaa meelaha si dhow dhowta la iska gelinayo waaye. Waa fahantaan oo maleynayaa inuu kubadda raacasho ciyaartooy badan uu raadinayo, halkuu raadi lahaa ciyaartooy technical oo kubadda hayntooda iyo baaskooda waxaas uu ka fikiri lahaa. Wuxuu raadinayaa ciyaartooydii Chelsea joogtay, Pedro Neto, Gusto, markaa keento wax raacasho u keenayso adiga. So Cityna number one raacasho ma ahayn. Wax ugu badan oo kooda ay ka bilaabayso waxaa waaye kubadda inay hayso ama qof kubadda hayn kara kow ahaan jiray. Marka waa arki doonaa waqtigaa sheegaya, laakiin hadda ifafaalada iyo waxa dhan markaa fiiriyo City su'aalo badan oo horyaala, jawaabtoodan inaad qof kasta uma heli kara, waqtiga la sheegaa isle aniga. Haddii laakiin Maresca intaas aan kuu sheego su'aalahaas uu ku guuleysan kara, City mil waa gaaraysa. Haddii ay ku guuleysan waayana, expectationkan kule taageerayaasha waa yaryahay umaleyna sidii hore iyo waxay ma jiraaya. Adada naftaada hadda markaa si fiican u fiirisid kooxdan xaaladda ay joogi jirtay, levelka Pep Guardiola, ciyaartooydan, ragga baxo, ragga imaano, waxaas oo dhan markaa fiirisid aad ay kugu adag tahay inaad dhahdid wixii horta raggaas aad kusugi jirtay inaad sugtid. Hadda camal haddii City camal tusaale FA iyo koobka oo kale ay qaado ama Premier League camal ay qaado, sidii waagii City iyo treble qaad camal inuu dabaaldegayso waa. Marka intaas ay tahay saaxiibayaal, maxay idin tahay fikirkiin comment noo aad mahadsantiin.